Martiqaaday oo loo yeeray xildhibaanadii loo yeeray xildhibaanada Puntland ka soo gala oo heer federaal labada aqalba ka tirsan waa 28 xildhibaan, 48 xildhibaan wey labada aqalba. 11 aqalka sare ah iyo 27 muxuu ahaa baarlamaanka caadiga ah. Saddex marka laga reebo, saddex waxaa loo diraa Jubbaland bay ka soo galaan, iyagoo maaragtay dhinaca Jubbaland loo diray ka soo galaan oo loo diraa. 45-tii kaleeto 20 xildhibaan baa ka tagtay. Aawaye 30 iyo muxuu ahaa 30 iyo intii kale aawaye markay 28-dii kale mayna imaan. Dhammaantood Xasan bay hoos fadhiyeen. 20-kii tagayna markay warmurtiyada soo saareen oo wixii ka hadleen, waa kuwii kale inta Xamar shirarka ku qabanayo oo lahaa nimankaasu xildhibaanimo matalaan, waa xildhibaano dufoobay oo Dani u shaqeeya, waa kuwii lahaa. Marka horta xildhibaanada waxaad ogaataa waa loo yeeray kun jeera. Madaxweynuhu xataa si toos ula hadlay, imaada yiri, waa ka diideen. Guddoonkii baarlamaanka u yeeray, waa ka diideen. 20 baa tagtay. Dee yaan lagu hadlaynin muxuu ahaa shacabka reer Puntland iyo dowladda yaan lagu hadlaynin. Qof kastoo reer Puntland waa inuu xildhibaanada Puntland meel gaara ku qorayo oo ka dhiga inay yihiin xildhibaano Puntland kuwii soo maro heer federaal soo maray kuwii ugu tayada xuma inay yihiin oo ayagu dalkoodii iyo carruurtoodii duulaanka ka yihiin. Waxaan aaminsanahay in ka badan in iyaga ka mida oo qayba inay qayb ka yihiin dagaalka hadda ka socda Goldogob ka socda oo dadka guryahooda iyo ceelashooda iyo barahooda la weerarayo, qayb ka inay raalli ka yihiin. Markii weli xildhibaan ka hadlay ma waad aragtee? Waxaa dagaalada dalka ka socda hal xildhibaan oo ka hadlay oo ka gubtay ma waad aragtee? Ayagii baa la isu adeegsanaya. Gada waad aragtay, waxaa loo iyagii baa la isu adeegsanaya oo leeyahay orodoo muxuu ahaa noo soo shaqeeyo halkaa noo aad. Hal arrin baan rabaa dadka inaan maanta u iftiimiyo. Nimankan Xasan beeshaa oo ku abtirsado oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeedo, waxyaabaha ay dadka kale uga duwan yihiin oo aan idhaahdee beesha Daarood 100% uga duwan yihiin waxa weeye, nin ma arkaysid beesha Xasan ka soo jeeda ama Hawiye ha ahaadee ka soo jeeda oo inta dhul Daarood taga loo adeegsanayo kaalay Galmudug soo weerar aan lacag ku siinay, kaalay Xasan soo weeraro Xamar kaala qarrabo xabad ku soo rid, ma helaysid. Ma la isweydiiyey reerkan Daarood dullinimada iyo bahdilka iyo hoogga ku dhacayo iyagu gurigooda loo adeegsanayo oo inta Xamar loo yeero shilimaad la siinayo oo ayagii la isu adeegsanayo? Oo ilaa Xasan inta duula Jubbaland kugu duuli maayo, kuma imaan maayo, Puntland duulaan kugu aadi maayo, Gada ma aadayo. Waxaa la adeegsanaya waa mid adiga kula dhashay oo shakhsiyadiisii iyo dadnimadiisii siistay. Taliyo ciidan baa lagaa dhigahayaa, wasiir baa lagaa dhigahayaa, ee wax walbaan ku siinayaa, xildhibaan baa tahay, wax kalaan ku siinayaa, gurigaagii aad. Nimada maanta reerka Daarood haysata dadkooda iyagaa isu kalifay. Cid ka hadlayso odhanaysa war waxaa naga daaya male. Maxaa laga hadlaa marka? Adigii baa lagu adeegsanayaa, wiilkaagii baa la adeegsanaya, adeerkaa baa la adeegsanaya. Idinku marka ka hadla oo joojiya oo waxaad tirahdaan war khaladkaana nagu socday joojiya. Qof odhanaya male. Maxaa miidiya laga hadlaa? Maxaa la bannaan baxa? Yaa loo bannaan baxaa? Yaase laga bannaan baxaa? Ilaa kan Jubbaland loo adeegsanayo, kan Puntland loo adeegsanayo, kan dhibaatada kuu wada waa kii adiga kula dhashay, waa ka adeerka u ahayd, waa ka abtiga u ahayd. Asagaa u baahan inaad waanisoo la hadashid. Haddii maanta oo dhan shacabka Puntland bannaan baxaan, kan Jubbaland bannaan baxaan, wax qiimaa ma tarayso. Maxaa yeelay kan laguu soo adeegsanayo oo ku dhibaataynaya waa wiilkaagii, waa adeerkaa. Marka ma adaan iska kaa ceshaa oo yur iska kaa dhahaa oo dawaco kugu noqday oo jiir kugu noqday, mise kan dowladnimadii Soomaaliya hagahayaan magaciis baa la iska ceshaa? Xasan in asaga gaar loo ataago oo gaar loo weeraro oo si joogtaa loo ataagana, haddee asagaa waddanka madaxweyne ka ah, sida aad sheegtay, Raas Kamboni, Raas Caseer ilaa Reer Saylac, Soomaaliya asagaa u dhartay. Asaga ahayd inuu xildhibaanada qabtay ahayd oo joojiyo oo yidhahdo war khaladkan joojiye. Maxaa asaga marka maadaama isagu uu dalkan u dhartay oo sharci ilaalihi yahay, wax kastoo ogu asagay ku dhacaysaa. Laakiin waxaasoo dhan wuxuu ka arkay, dhibkaasoo dhan wuxuu ka arkay baarlamaan buu ka arkay. Haddii maanta baarlamaan sharaf leh oo qadiyad leh oo wadaniyad Soomaaliyeed ku jirto uu maanta arki lahaa, Xasan dalka saa uma dullaysteen, waxaan ma dhaceen. Marka xildhibaanada aad sheegaysid waa 329 wey labada aqal markii laisku daro, waa isma dhaantay iyo dhashood. Ayagii baa laisu adeegsanaya, iyagii baa madaxa loo gashay, iyagii baa muxuu ahaa gobolladii loo adeegsanaya.
Laakiin ninkii waxaasoo dhan xakamayn lahaa oo damiirka lahaan lahaa waa ninkii dalka u dhaartay oo madaxweynaha ahaa. Marka taasuu kaga duwan yahay in asaga si toosa loo ataago, in asaga la weeraro, taasuu kaga duwan yahay. Marka aad iyo aad baa umahadsanta.
Waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay Cabdibarrow. Su-aalaha waa noo wareejinaya, dad dhalinyarada hoos joogtana sugaysana waa idin soo qabanayna dhammaantiin. Ciddii su-aalaha dhammaystan hoosta iska degto saan boos u banaanaadaan. Waxaan ku xijinayaa Dayib baa baar saarnaa oo dadka ugu horey ka mid ah soo galay qolka. Dayib oo ku soco.
Haa, waa mahadsan tahay Raxan Reeb iyo xildhibaan Cabdibarre. Dhammaan waa islaamaya ee khayaarta kaloo meesha saaran iyo inta in dhegeysanayso oo dhan. Aniga dhowr su-aalood baan rabaa. Cabdibarre waa xildhibaan hore, waana dadka aan aadka u dhegeysto ku jiraa. Waan jeclaan lahaa xildhibaanadii dambe oo lasoo saaray inuu ku jiro, maadaama qadiyadiisu ay caddahay mar walba, oo markuu waagu xildhibaanka ahaana waan ogeyn, waan dhegeysan jirnay. Maruu hadda kahor Finland nagu soo booqdayna waa kulannay oo waa la socdaa aaraada iyo afkaarta uu aaminsan yahay. Waxaan rabaa dhowr su-aalood inaan ku weydiiyo. Maadaama arrimo badan oo dastuurka ku saabsan tiimka UPD ay daaqadda kala baxeen oo maaragtay sharcigii iyo nidaamkii qodobadii ugu muhiimsanaa ugu waaweynaa ay daaqadda kala baxeen iyo nidaamkii 4.5 kii ay meeshaba ka saareen, oo hadda aan dareemayno reer ahaan markii la yidhaahdo Jubbaland iyo muxuu ahaa Puntland iyo maxaa diidaya in maaragtay shirweyne la sameeyo, Garowe uu ka dhaco, sida shirkii hadda ka hor beesha Muduloodba ay ku qabsadeen Xamar, oo Cali Mahdi Allah u naxariistay oo ugu weynaa iyo Xasankan hadda madaxweynaha ah oo madaxweyneyaal soo noqday ay hogaaminayeen oo ka qayb galayeen? Daaroodweyne inuu shir ku qabsado Garowe maxaa ka hortaagan? Maxayse horta nimankan maaragtay aan tolkan nahay ee Daarood inay shir qabsadaan maxay qabyaalad ugu arkaan? Meesha Cali Mahdi Allah u naxariistay iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay Mudulood waa qaran ay lahaayeen iyo Sheekh Shariif iyo oo ay shirweyne qabsadeen oo aayahooda ka tashanayeen markay saluugeen yacni 4.5 maaragtay wixii 4.5 ka lagu qaybsan jiray. Hadda goormay qabanayaan reerkan buudka lala dulmaray ee shakhsiyaad maaragtay calooshood shaqaystayaala oo goboratooriyaal inay gobolka Banaadir ka yihiin oo Banaadir keliya ka shaqaynayaan maaragtay loo magacaabanayo, goormay shir qabanayaan oo ay maaragtay isla xisaabtanka iyo balansigii meesha laga saaray ay ka doodayaan? Soomaaliya sideedaba iyo Afrikaba nimaan hadlin hooyadiis xitaa waxba ma siisee. Shirka noocaasa goormay qabanayaan? Su-aashaas un baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa mahadsantihiin.
Kusoo dhowow adoo jawaabta noo soo kookoobaya si mataqaan dadka aan usoo qabano. Ciddii su-aalaha dhamaysatana fadlan hoose u degto si aan usoo qabano ummadda kale. Kusoo dhowow Cabdow.
Waa mahadsan tahay. Horta dastuurka saad u sheegtay waa run. Dastuurka afarta cutuba hadda la bedelay waa cutubyadii u ahaa tiir dhexaadka dowladnimada Soomaaliya u ahaa, ama power share ha ahaato ama dowladnimo ha ahaato, Xasan Daaqadu ka saaray. Wuxuu kaloo meesha ka saaray wixii la oran jiray 4.5 uu meesha ka saaray. 4.5 marka Jubbalandna wax kama qaban karto, Puntlandna wax kama qaban karto. Cidda 4.5 wax ka qaban lahayd oo haanta gadaankeeda ku qabsan lahayd oo kula xisaabtami lahayd waa nimanka duloobay oo baarlamaanka ah, iyagoo waxaa fiirsanaya oo aan ka hadlaynin. Taa horta mintaasaan uga baxayaa. Arrintan shirweynaha ah oo maaragtay aad tiri maxaa Daarood u diiday ayaba kaasay u shireene. Horta adigu waxaad isu aragtaa inaad waxaad markasta isu aragtaa oo aad isu muujisaa inaad ka weyn tahay, inaad qabiil hoos ugu noqotid, inaad Soomaali kala qaybsatid, inaad guruub noqotid. Ha isu arkin. Waxaad isu aragtaa inaad tahay nin qarana oo Soomaali raadinaya oo aan hoos u noqonayn, oo qaran Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed in la isu keeno horta inaad tahay. Taa horta ictiqaad. Haddaad aragtid nin reerkiisii dib ugu noqday oo jifo u shirhaya oo le baawar baa nahay ama kanaa nahay, haddii xaalkiisa waa dareemi kartaa. Waa qof aan maaragtay hankiisiiba meel aan jirin oo ayna u muuqanin Soomaalinimo iyo dowladnimo ayna u muuqanin. Marka anigu haddii shir la qabanayo, mar haddii shir la qabanayo, waa inaad qabatid shirweyne Soomaaliyeed oo Soomaali aad isugu yeeraysid oo ummadda Soomaaliyeed la isugu yeerayo. Adiga sharaftaada iyo wanaagaagu kaasuu horta ku jiraa.
Kuma uu jiro inaad wixii aad isu muujisid in.